Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta qodobada kuwii shalay ka xiiso iyo xaraarad badan. Waxaa daqiiqado ka hor bilaabday go'doonkii ama isbaaradii Donald Trump uu ku soo rogay dekedaha iyo marinka Hormuus ee Iiraan. Aad iyo aad u xiiso badan taha, sababtoo ah hadda ka hor sheekadaas ama xanibaadan oo awood military ah in isbaaro loogu dhigto dekedihii dhammaa ee dal dhan oo weyn oo awood badan waa Iiraan iyo marinkeedii Hormuus oo ay marsanaysay shidaalka ee dhoofiso, oo hadda xitaa dagaalka uu socday 45-tii maalin hadda lasoo dhaaf dagaalka uu socday, Iiraan ee marsanaysay maraakiibteeda iyo doomaheeda shidaalka. Ninkii odaga ahaa Trump wuxuu kusoo rogay go'doon. Go'doonkan oo Obama uu ka baqay, oo Bush uu ka baqay, oo Bill Clinton uu ka baqay, oo cid kale aysan samayn karin. Maxay tahay marka? Waxaa idin wadaa nin professor oo hadlayo jawaabta. Maxay tahay waxa madaxdii kale ay uga baqeen ee ninkan iska ordaayo xanibaad uu lugaha la gala? Jawaabta Iiraan ay ka bixinayso dabcan way noo caddahay. Jawaabta Iiraan ay ka hadda ka hor ay noo sheegtay Iiraan waxay tiri: haddaa marinka Hormuus sheekadan aa isku dayid inaad ku samayso, annaga wax alaaliya wixii meesha kasoo dhawaado dambasaa ka dhigayna. Taas waa kow. Tan labaadna waxay ahayd badda casna waa xirinayna, badda cas. Sheekadaas ugu xiisa badan. Xuutina isla markii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi: haddii Maraykan taas u sameeyo, anigana baddan Soomaaliya iyo Yemen u dhexeyso ee badda cas ah ee soo baxda badweynta Hindiya soo gasho, kham waaye. Iga qora, saacadaha soo socda dhaqdhaqaaq ballaaran dhankaas iyo Xuutiyiinta oo xirtay iyo Iiraan oo xiratay marinkan Baabulmandab ee Soomaaliya iyo Yemen dhex maro. Kham. Sidoo kale Donald Trump sida caadada ahayd saak wuu soo hadlay. Wuxuu noo sheegay in doomo halis ah oo military, waa doomo qori ay saaran yihiin oo xowligooda uu dheereeyo, oo Iiraan ay leedahay, weli badda ay ku jiraan oo yacni meesha ay marmarayaan oo awoodda iska leeyahay. Marka Trump wuxuu leeyahay: waayahay, anaga isbaaradii waa dhiganay, dekadihiina waa joojinay, haddii doomahaas ee aaggeena kasoo dhawaadaan, uu leeyahay. Waa Trump sida kuwa daroogada wado oo Florida iyo agteeda lagu arkay maalmaha dhan la qarxinayay, sidii camala idinla dagaalamayna. Waa yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, wuxuu marmarsiyo nooga dhiganayaa hadda kahor kulaha doomahaas waa ka qalleenay in halis ay yihiin in kala garan weyne, saas camal uu leeyahay. Asagaa kala hadlay hadda kahor waa tuu yiri gebi ahaanba waa baabi'ina, sooma dhihin? Gebi ahaanba waa burburinay doomihii iyo maraakiibtii dagaal ee Iiraan. Soo asaga Trump ma dhihin? Haddana wuxuu leeyahay doomo halis ah oo qori ay saaran yihiin ayaa weli Iiraan ay haysataa oo soo ordaayo. Marka waqti xaadirkan Iiraan dabcan jawaab degdeg ay ka bixinaysaa doomahan Trump uu ka baqayo, uu leeyahay noo soo dhawaanina. Dabcan way furi doonaan rasaasta, laba calis ma weydiinayso. Waayahay, maxay kaloo maxay tahay dhaqdhaqaaqan ballaaran ee dhanka cirka ah ee military, ee diyaaradaha military, gaar ahaan hawada Kuwait iyo Ciraaq iyo Sacuudiga laga soo sheegayo? Maxay tahay? Maxaa soo kordhay? Warkaa idin siiya. Marka sheekadan hadda bilow noo tahay, waxaan rabaa inaan ku hormaro si wax walbaba u fahanno. Horta qoraalkan ayuu daqiiqado ka hor soo dhigay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Qoraalka waxaa idinkaga muuqdaa, ujeedaan xoogaa booto maraakiibtoodii waaweyneed nebigu waa burburin saanaan yeelnaa, xanibaada soo rogin intaa ka dhacday. Waxaa kaloo meesha ku jira, ujeedaan, uu leeyahay doomo ayay Iiraan weli haysataa, doomo dagaal oo ciidamo ay saaran yihiin ayay weli haysataa, ha noo soo dhawaanina, Ilaahay ma taqaanin, haddaad soo dhawaataan waa idin qarxinaynaa taagee. Waaya, Iiraan baa waxaas kaa yeelayso cid dhan oo weerar lagu yahay. Halkaa markay joogto marka dabcan daqiiqadan xanibaadii Trump uu sheegay waa bilaabatay. Trump isagoo og in doomahaas ay halis yihiin oo Iiraan weli awood buuxda ay tahay ayuu diyaarado dagaal wuxuu kasoo kiciyey Kuwait iyo Ciraaq iyo Sacuudiga. Sidoo kale saddexda markab ee diyaaradaha qaado, aircraft carriers loo yaqaano, ayuu sidoo kale aagii geeyey. Marka dhulkan hadda Arabian Sea oo Soomaaliya ka baxsan oo bariga dhexe saas u galo waa holac caadi ah waqti xadiraan idila hadlayo. Halkaa markay joogto marka aa idin fasaxo ninkan professorka ah, professorkan aa idin fasaxaayo, si fiican uu bahash u bayaaminaya halista ee leedahay sheekadan Donald Trump uu ku dhawaaqay ee ah go'doongelinta dekedaha Iiraan iyo marinka Hormuus. Halista ee leedahay oo madaxdii hore ee uga lexleexdeen ayuu noo sharxaya. Wuxuu leeyahay shidaalka Iiraan iyo crude oilka Iiraan annagoo Maraykan ahaaba u baahanbo, suuqyada adduunka oo dhan ayaa burbur aan hore loo arag uu ku imaan doonaa sheekadan uu Trump sameeyey awgeed. Taas waa ko.
Wuxuu kaloo leeyahay Iiraaniyiinta dabcan waa dad qadiyadda ay ku weyn tahay oo dad loo booteyn karo, la riixi karo, wixii la raba laga samaysan karo ayagana ma aha. Waa labo, marinka Hormuus in xanibaad lagu soo rogo, Maraykan uu kusoo rogo, waxay sababaysaa in Iiraan laba meel ayadana ay xirato. Waa marinka Hormuus inay xirato, marinkan Badda Cas ee Yemen iyo Xuutiyiinta ayadoo adeegsanayso iyo ciidamadeeda saraakiisha xagga u joogo, in labadaas albaaba oo adduunku muhiim u ah kham ay siisato, taasoo qalqal ballaaran suuqyada adduunka kusoo rogayso. Intaa idin fasaxeen ninka odayga wax yar waxaa rabaa inaa idinka dhex galo Soomaaliya. Hadda adiga dharkan aa xiran tahay, shidaalkan meel walba hadda yaala Soomaaliya, gawaarida iyo kulli ay ku socdaan, teknolojiyada, taleefanada, waxaanoo dhan maraakiibay ku imaadaan. Wixii ayaa waxaa ku imaan doona in gebi ahaanba ay joogsadaan. Baabul Mandabkan haddii la xirto, Hormuuskana la xirto, qalqalka wadan aan laga dareemi doonin. Adigaan iga daawanaysid Muqdisho, adigaan iga daawanaysid Kampala, adigaan iga daawanaysid Frankfurt, Germany, adigaan iga daawanaysid New York, USA, adigaan iga daawanaysid Jakarta, waa dareemi doontaa. Meel aan laga dareemin male. Ninka professorka horta hadalkiisa cajiibka idin fasaxo.
No, it not only won't work, it's counterproductive. Let me tell you why. First of all, you have to understand that the United States and Israel represent an existential threat to Iran. And Iran is a highly nationalistic and tough minded country. Now, there's another whole dimension to this. Why have we allowed Iranian oil out into the global oil market? Why have we removed economic sanctions from Iranian oil? It's because we need that Iranian oil in the global oil market to stop the global economy from going off a cliff. Well, if we prevent that Iranian oil from reaching global oil markets, this is just going to threaten to do serious damage.
Warii dhammaantii marka saacadaha soo socdo bahasha xiise gaara ayaa leedahay. Donald Trump bima mit weligaa ma maqashay suicide?
Willing to bet
Waa halig caadi ah ayuu maanta horta sameeyey. Iiraani dabcan way ka faa'iidaysan doontaa istaraatiijiyadan, ayadoo dhinaceeda xiranayso dagaalka doomaha toos u gelayso, marinkan kale ee Baabul Mandabkana xiranayso, dhaqaalihii adduunka qalqal aad u ballaaran uu ku dhici doono, taas oo dabcan kalifi doonto, sida aniga u fahmay, in Ruush iyo Shiine si toos ay usoo fargashtaan. Ayagana laga yaaba inay dhahaan baddaan dhinacayna kasoo gelaynaa, Maraykan oo aniga xabad nuguma soo furi kartid, dariiq ay u noqoto Iiraan. Marka Donald Trump bahashaan meel dheer oo halisu u wadaa, bal meesha ee la gasho waa arki doonaa, laakiin saacadaha soo socdo jawaabta waxaa wada sugnaaba waa jawaabta saxda ah ee ka soo socoto Iiraan.